Lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee wadanka Australia ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena inooga soo warramo magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad.
Deeq lacageed oo dhan 5400 oo doolarka Mareykanka ah kana timid jaaliyadda muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa maanta loo qeybiyey qoysas danyar ah, kana mid ah dadkii ugu darnaa oo saameynta ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyn uu ka sameeyey dhowaan. Qoysaskan danyarta ah ee maanta loo qeybiyey deeqda lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa tiro ahaan gaaraya 108 qoys, kuwa oo isugu jira waayeelo, curyaamo iyo weliba dad kale oo duruufo jira awgeed danta ay u saamixi waysay in dabka ay shitaan, waxaana qoyskiiba la guddoonsiiyey lacag dhan $50. Bixinta deeqdaasi lacageed ayaa waxaa loo soo wakiishay wakiilada kale ah Maxamuud Maxamed Colow iyo weliba Cilmi Cabdi Shire. Qaar ka mid ee dadkii deeqda lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee dalka Australia la guddoonsiiyey maanta ayaana waxay sheegeen inay u mahad celinayaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la yidhaahaa Cabdi Khaliif Axmed. Waxaan ka barakacay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Buulaya Qoob aan ka barakacay. Jaariyadda Soomaaliyeed ee Sydney waa mahadsan tahay. Deeqdii ay na soo gaarsiisay waa na soo gaartay.
Maanta meeqa lacaga qaadatay adiga oo jaaliyadda Soomaaliyeed?
$50 oo shilin oo Maraykan aan qaatay.
Waayahay, ka waran lacagta iyo noloshiina waxa ay ka bedeli karto, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay haysteen, bil Ramadaanna lagu jiro?
Cawad debshid ahay noo leedahay, cawad iyo habeen dambe oo dadka xaaslii waaye. Aniga kula hadlaayo dhiigkar igu dhacay, lug i gacan ay dhacsan, ilm uma shaqaysto.
Cumar Maxamed Maad.
Haye, bal ka waran maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney deeqda lacageed ee ka timid ee laidin soo gaarsiiyey, qaabka aad lacagta u hesheen?
Qaabkan u helnay waxa waaye, walaalahayna inta joogo iyo walaalahayna Sydney joogo lacagtaas noo soo deeqay. Walaalahayna inta joogana waa noo qaybiyeen.
Anoo ah Luuley Maxamed Cismaan, anoo ka barakacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Marka horeeta Ilaahay baan ku mahadinay, marka xigane jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogto magaalada Sydney.
Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cismaan Xamse ee ku magac dheer Shigshigow.
Xaafadda ka barakacday?
Xaafadda Doonsabagle.
Waa gartay. Bal ka waran maanta lacagtan ee ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney oo wakiiladii loo soo wakiishay ay idin qaybiyeen iyo lacagta aad hesheen?
Lacagta helnay waa aragnay, $50 aragnay. Waa ku mahadsan yihiin jaaliyadda noo soo dirtay 100%. Hadda xaladaana ugu dambeysa waxaa ku afar qaxwo, qaxwa ku afur, laakiin hadda kontonaaliisiyo sii socda, baqaarkan hore ka tagaa, bariis lay ku gadana.
Walaalahay waa mahadsan yihiin. Khayr badan aan khayr badan, khayr badan, khayrkan khayr ka badan Allah soo gasho walaalahayna. Marka aad ugu mahad celinayna, waana mudnaynay xilligeedna ku jirnaa siduu u yiri. Khayr aan u rajayna walaalahay, khayr badan aan u rajayna, wax ka badan Allah soo gasho.
Xaaji Cismaan Dhagaxow oo ka mid ah waxgaradka gobolka iyo weliba Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Axmed oo isna ka mid ah culimodiinka gobolka Hiiraan, oo labaduba si wadajir ah goobjoog uu ahaa hanaankii loo qaybiyey deeqdaasi lacageed, ayaa dhankooda ka marqaati kacay in deeqdaasi lacageed la guddoonsiiyey dadkii mudnaa, islamarkaana jawi xasiloon ay kusoo dhammaatay deeq qaybinta.
Maanta annagu waxaan markhaati ka nahay jaaliyadda ku nool magaalada Sydney ee dalka Australia lacagtii ay soo dhiibatay ee ay u soo wakaalatay Cilmi Cabdishire iyo Maxamuud Maxamed Colow in ay lacagtii gaadhay dadkii loogu talagalay amaama annaas, iyadoo aan la qarinaynin, meel bannaan lagu siiyey. Sida aad arkayseenna, dadka la siiyey waa dad baahan, waa dadkii reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan ee ay saamaysay fatahaaddu.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan hadda goobjoog u nahay, annagoo ka mid ah odayaashii magaalada, waxaan goobjoog u nahay in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee jooga magaalada Sydney, dalka Australia, inay soo wakiisheen Cilmi Cabdi Shire, Cilmi Aar, iyo Maxamuud Maxamed Colow. Labadaa oday inay soo wakiisheen $5,400 oo dadka halkaa jooga aad arkaysaan loo siiyey maanta 50 $50, $50.
Markii hadda la yidhaahdo qofka waxay u goynaysaa qiimaha bariis, haaf bariisa, haaf sonkora, caag saliida iyo oo naashnaashkiisa kale u soo haraya.
Cilmi Cabdi Shire iyo Maxamuud Maxamed Colow oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ay usoo wakiisheen bixinta deeqdaasi lacageed oo markii howsha ay soo gabagabowda kadib warbaahinta la hadlay dhankooda ayaa carabka ku dhuftay in si qurux badan ay kusoo idlaatay howsha deeqbixinta, islamarkaana lacagtii loo soo wakiishay ay gaarsiiyeen dadkii danta yar ahaa, islamarkaana saameynta ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle.
Maantay deeqaybintii oo ayaa noo soo gabagabowday oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney ee waddanka Australia ay noo soo dhiibeen inaan siino dad oo dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, weliba dadka ugu jilicsan. Ilaahay baa mahad iska leh. 108 ruux ayaan u qaybinay. Lacagta cadadkeeduna wuxuu ahaa $5,400. 108 ruux ayaan u qaybinay oo calaa qof aan siinay $50 oo halkiina ka dheehan kartaan. Lacagtaas waxaa wakiil u ahaa jaaliyadda Sydney, anigoo ah Cilmi Cabdi Shire iyo Maxamuud Maxamed Colow. Sida aad daawanayseen ayayna ii sheeg kusoo gabagabowday. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.